Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caley wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka diinta oo qaabta, maamulka gobolka, badhasaabka, maamulka degmada, xubnaha guddoomiyaha xisbiga, ururada golaha kaambeynka, dhammaan madax dhaqameedka, bulshadan sharafta badan leh, bulshadan sharafta badan leh ee bacadka taagnayd muddada bisha ee reer Caynaba, madax dhaqameedka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, haweenka, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahad celinaynaa muddadii dheerayd ee aad soo waddeen abaabulkan maanta ee uu saaka dhallinyaradu lahayd. Xadkii loogu tala galay waa ka badatayoo saaka Caynaba Ohaaya ayay ka badatay. Dadkii sidaa u soo abaabulay, guddiyadii qabanqaabada, guddiyadii xaafadaha, maamulkii xisbiga, guddiyadii ololaha, maamulka degmada, dhammaantiin dadkii muddadaa ka soo shaqeeyey ilaa iyo haddana bacadka u taagan, waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khudbadii waxay ku dhan yihiin intii mas-uuliyiintii kala duwanayd ay halkan saaka ka jeediyeen ee ku saabsanayd isu soo baxeennan maanta. Khudbadda labaad waxay ku dhan tahay, war maxaa la yidhi, war dhaban buu ku yaallaa. Khudbadda labaad waxay ku dhan tahay waxa weeye shacaa'irka iyo kacdoonka lagu taageerayo xisbiga Kulmiye ee ka muuqda maanta magaalada Caynaba. Wuxuu ku dhan yahay kii aynu ku soo aragnay saaka degmada Wadaamagoy, sidii horeba loo sheegay, degmada Oog iyo degmooyinka kale. Waxa weeye wuxuu warku ku dhan yahay oo maanta caalamku oo halkaa ka arkaya oo markhaati ka yahay sida maanta Somaliland iyo gobolka Saraarba sida maanta loo taageerayo ee loo soo dhowaynayo ee loogu codaynayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalo oo halkan maanta taariikhdii laga suntay oo aan dib loogu noqonaynin taariikhdii uu lahaa xisbiga Kulmiye, taariikhdii uu lahaa halgamaagii guddoomiye Axmed Maxamed Siilaanyo iyo bulshada reer Caynaba iyo bulshada gobolka Saraar siday maanta ugu hiiliyeen ee u barbar taagan yihiin ee ugu codaynayeen ee horena ugu codayn jireen taariikhda xisbiga Kulmiye oo ay ka soo jeedaan oo ah taariikhdii halganka. Taana sow sidaa ballanku ma aha? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanahay. Waxay tahay, maxay tahay ujeeddadaynu u soo baxnay, ujeeddada bacadka loo taagan yahay, ujeeddada bisha loo shaqaynayay maxay tahay? Ujeeddadaasi waxa weeye inaynu horumarka xisbiga Kulmiye uu gaadhay ee iminkana inaynu aanay halkeeda inaanay ka liicin ee aynu maanta xisbigana soo saarno, inaynu dooranno madaxweynaha xilka inoo haya, in aanay waxqabadka maanta Kulmiya sameeyey halkaa uu marayo inaynu ka sii kordhinno, hadday ictiraaf tahay, hadday dibudhiska tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday dekedaha tahay, hadday ganacsiga tahay. Waxaynu u codaynaynaa oo midcida u taagannahay inaynu arrintaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar labaadba inaynu ku guulaysanno. Sow sidaa ballanku inooma aha? Waxay tidhaahdaa qolada Waddani oo shalayto, qolada Waddani oo shalayto Caynaba markaynu joognay dadka maqaaxyaha iyo tuulooyinka lalahaa waa laydiin ducaynayaaye kaalaya shirka noogu kaalaya. Sow shala caynkaa may lahayn? Sow shala caynkaa may lahayn? Intay maqaaxyihii ku soo wareegeen oo tuulooyinku tageen inay lahaayeen shirka noogu kaalaya oo shirkoodu yaraaday. Dadka maanta sidaa u soo baxay ma cid baa soo qasabtay? Ma cid baa soo qasabtay? Waxa ay yihiin Iyo waxay ahaan jireen iyo waxa ay doonayaan iyo dantooda ayaa isu keentay. Noolaada, noolaada. Walaalayaal, waxaynu wadnaa, sidii horeba loo sheegay, waxaynu wadnaa madaxweyne xoog leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo halgamaa ah oo waddanka isaga iyo ragga kale. Madaxweyne waxaynu wadnaa sidii caaqilkii fardafuulka halkan uu kaga gabyayey, waxa maanta Kulmiye u musharaxa madaxweyne aan la haybsanayn taariikhdiisa, madaxweyne soo halgamay, madaxweyne fardafuulah, madaxweyne waddanka dhiiggiisa u shubay, madaxweyne isaga oo madaxa isaga iyo Maxamed Kaahin iyo intii dhimatay iyo inta nooliba iyagoo derajo leh oo dhallinyaro ah u qubay derajadoodii oo ilaa iyo maanta ku soo gaadhay oo doonaya inuu Somaliland gaadhsiiyo maxay? Ictiraafka inuu gaadhsiiyo, ictiraafka inuu gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu codayno, inaynu madaxweynaheenna soo saarno, inaynu xisbiga soo saarno, inaynu intaa yar bacadka u samirno, inaynu qarannimada Somaliland u codayno, inaynu halganka u codayno, inaynu dacaayaadka ka imanaya Xamar iyo Jabuuti iyo meelaha kale iyo meelaha kale inaynu dacaayaadkaa beeninno. Waxaa hadda caddaana in xisbiyada Waddani laga jecel yahay Xamar, xisbiga Kulmiyana iyo madaxweynahana laga necab yahay Xamar. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Kulmiya weeye, waa Kulmiya weeye. Taas ayaa inoo ballana. Milicda muddaa taagneedeen, 12-kii bay maraysaa. Xala maydaan seexan. Xafladdaa maanta la qabtay mid la mida ayaa laga qabtay dhammaan magaalooyinka gobolka Saraar. Markhaati baa u haydeen. Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul, gobolka Saraar guul, degmada Caynabo guul, Somaliland guul. Maxay noo ballana? Maxay noo ballana? Maxay noo ballana? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada.